Yaa qodobka ugu dambeeya ka hadlaya ninkan afarxaaslaha ee afartan naa qabo, maasha Allah, Ilaaha u daayo. Gabadhan adeerta ku jirtay waxaa weeye aad iyo aad waa sii dhigay, laakiin dee xaaladda gabdhihii way ka baxday oo Soomaalida qaabab fara badan ay u soo caanbaxdaa jirto. Ninkan wuxuu yidhi: "Afar naag baan qabaa, afartayda naag baan ku soo caanbaxayaa, laandheera laandheera dhalay oo bannaankaa degay oo afar naag qabaana," inuu yidhahdu rabo. Ninku waxaa weeye waa laga daba tagay. Waxaa la soo ogaaday inuu yahay taakeeye oo dil ku eedaysan, dil, dhegaysta, dil ku eedaysan oo afar wariye, shan wariye dilay oo Radio Muqdisho waa uu shaqaynaya 1991 qolada isbaarada u taallay buu ka mid ahaa. La qarin maayo, la qarin maayo arrinta ayada iyuu ka mid ahaa. Hawshii baa laga daba tagay. Ninkii Soomaali weyn baa gacanta ku dhigtay. Waxaa waraystay ninkii Cabdixafiid, difaac buu galay, hawsha waa iskala tegaya. Ani wax yar baa ka hadlaya, kama xumin ragga ka xun mihii inuu gabdho afar u qabo, maasha Allah. Waxaa weeye fursad fiican iyo ragga Soomaaliyeed iyo waddo fiican buu tusaya. Laakiin hal arrin baan anigu dhibsaday oo aan aad u salugay, waa arrinta calanka Soomaaliya ee uu galay. Arrinta ayada waa dabagalo. Waxaan ku yidhi ninkan afartiisa xaas iyo 10na muu gursa hadduu rabo, it doesn't matter. Ninka ragga oo Ilaahay baa u baneeyey, diintanadaa siinayso, asee u taalla iyo dumarka ku qanca. Laakiin markuu calanka Soomaaliya yidhi waa shaydaan iyo waa la caabudaa iyo waa sidan iyo waa noocan, baan dabagalo. Waxaa iri: ninkan maxaa si kale? Horta ninka Maraykan buu joogi jiro, meel Texas iyo Arizona meel u dhexeysuu magaraysaa joogi jiray. Arizonana waa deganaa, Texasna masaajid buu mar yara dhex joogjoogi jiray. Ninkii waxaa weeye dacwo iyo reere iyo balaayo iyo waxbaa ku furmay. Dacwada dilkan maaha dilkan uu hadda lagu eedeeyey, kaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya qusaysa. Masaajid hadda nin waxaa jiro culamo ah, inuu dhintay iyo in kale tama garanaya, muddo dheerna isbitaal ku jiray oo xaaladiisu bariga dhexaay oo aad u xanuunsanaa, meesha la yidhahda Dallas, Texas. Masaajidka marka sidaad ogtiinba masaajidada Maraykanka iyo masaajidada Africa waa kala duwan yihiin. Masaajidadii Africa waxaa weeye wixii dadka soo galo ee jimcaha laga aruuriyo, waxaa weeye dhismaha yar iyo waxyaaba yar baa lagu samayn jiro oo dhaqaale yar oo kooban dee yaa Africa laga qaadaa dadka masaajidada. Maraykankana dhaqaale aad u tiro badan oon maskaxdaada galaynin oy culimmadii isku dilaysa iyo dadkii ma garanaysaa ee mas-uuliyiinta ka ah ay isku laayaan oo xabsiyada u galaan yaa ka jira Maraykanka. Sababtoo maalinka jimcaha iyo maalinka ciidda waxaa laga yaabaa half a million dollar in masaajid hebel uu qabto. Qabiil baana la isu dilaaya, dhegaysta, qabiil baa masaajidada Soomaalida ee Maraykan ku yaalla la isugu bursaa. Inkastoo dee arrinta masaajidada anoo Duqbilow aana gelin oona ka hadlin arrinta ayada, laakiin de wixii jiro ee markaa taagan ee xaaladdu siday tahay marmar inaan falaanqeeyo oon siday taa u kor istaago waxa weeye waa lama huraan. Hadda Minnesota kaleeto qarin maayo, waxaa weeye majority-ga waa Majarteen iyo Ogaadeen, masaajidada inta badan ayagaa isku haysto. Meesha la yidhahda Toronto, Canada, Majarteenka, Ogaadeen haddana majority bay ka yihiin, masaajidada ayagaa isku qabta. Yurub ma garan kara, laakiin intaan aan u dhawahay baan ka hadlaya. Soomaalida kale ee Isaaqa iyo Hawiyaha iyo magaranaysaa Racweynta iyo qabiilada kale, Dirta, waxay aadaan gobollada kale ee magaranaysaa markaas sida Arizona oo kale, Texas oo kaleeto, meelahaas ay u qaxaan oo magaranaysaa dee laandheerayaashan Majarteenka, Ogaadeenka waxba kama dulqaadi karaan. Kusee wada garki sidan Duqbulow kale sii daystay, cumaamaday wada xiranayaan, qaaraan bay arursanayaan. Meeshiina waxaa weeye waa doorashadan waa aragtay, waa lagu kala haray aad iyo aad. Hawsha markay halkaa marayso oy halkaa taagan tahay oy bartaa halkaa baashu ay marayso, yaa Sufyaanka Abu Sufyaan maa la yidhahdaa, taakayaa loo yaqaanaa, dhegeysta. Yaa masaajid Texas ku yaallo, asaga waa nin beelaha Habar Gidir baa laygu sheegar malaynaya, Hawiye wey kolleyba qabiilka ka dhasho. Yaa niman kaleeto ayagana Gadabiirsi ah, beesha Gadabiirsiga la yidhahdo. Gadabiirsiga waa aqoon-yahanade aad iyo aad. Nimankan waa wada madax waaweyn yihiin, magaranaysaa, degan Boorame, jaamacadahaasay dhigtaan, buwaagtii waxbay qoraan, sharcigay waxaasay bartaan, waxyaabo badan bay. Haddaad afaarahooda gashid Jabuutiyaanka, macnaha Gadabiirsiga, way kula kacayaan nin naagtoodaba. Waa dad warqadaha maantoo dhan xarafka muxuu weeye, muxuu socday, xaguu socdaa, maxaa weeye, xaguu socdaa, maantoo dhan waa akhrinayaan aad iyo aad. Waa adeegkii Hawiyahan kale iyo Soomaalida kaleeto ee warqadaha akhrin maa. Yaa niman Gadabiirsi iyo asaga iyo masaajid baan furaynaa bay yidhahdeen oo aan ka cararna Majeerteenkii iyo Ogaadeenkii aan ka fakarno oo gobollada kaleeta aan galno. Texas baa waxaa la yidhi marka masaajid bay ka taageen.
Masaajid baa la dhisay, Abu Sufyaan lacagaa la aruuriyey. Lacagaha masaajidka marka waa in meel la dhigaa baa la yidhi, magaraysa, aad iyo aad oo magaraysaa meel la dhigo oo masaajidka hadday wax soo baxaan oo dhib dhaco oo magaraysaa hawshaa u socoto oo xaalad saa tahay lagu hagaajiyo. Ninkan de waa nin qaatuca dariiqe oo dilaa ah oo aan diinna wax ka garanaynin. Qofka markuu dee qof daacada yahay oo diinta yaqaano, waxa masaajidka loo aruuriyo waxaa weeye waa beydka Ilaahay baa loo sameeyey, meel baa loo dhigo, waa xaaraan bay kaayi. Wax adiga lagu siiyey ma waa wax masaajidka iyo meesha Ilaahay lagu caabudayo loogu talagalay in la dhigo wey, ma garato, ama wax loogu taro. Ninka reera tubashu iska ahaa, lacagihii iyo waa sababta Maraykan loogu tarxiilay ee Maraykan oo uga baxsaday. Yaa lacagihii iyo howlihii wixii buu isku dabarutay, hooshii buu magaraysaa ee ka dhex baxay. Waxaa weeye Nairobi, meesha Nairobi la yidhahdo. Marka lacagihii qaar buu dhaco Nairobi guryo, magaraysaaye, guri hadda uu mas-uulka uu garanaya Daawasuyaanka hadduu daawanaya, guri ku yaalay markii aad xaafadda iga maqan magaceeda waa garana, laakiin reer Nairobi dhan way garanayaan Daawasuyaan. Dabaq ku yaalay section 1 mia ha section 3 baan u malaynayaa inuu yahay dhinacan. Anano saa idinku tilmaama garan maayo. Waa tagay bilimada guryaha, waa tagay guryo oo weliba qabiilkan Mareexaanka u badan, beelaha beesha Mareexaan iyo waxaas Jarteeka u badan, xaafaday degan wey, gudaha Burhaan Real Estate gadaashiisa dhinaca kaleeto wey. Lacagihii uu ninkan wax isku dhufsaday wo waa dirsaday no Nairobi. Nairobi marka waa waayihii ay bilaabatay weeye ee dhulka intii la gato dadka lacagaha laga aruurin jiray faraha badan. Ilaa hadda way socotaa hawsha oo garanaysaa, intii boos la gado la dhaho kaale lacag aruurine, guri dabaqaan dhisaynaa, qof walbeto section section ha qabsado la oranaya arrintu. Ninka marka lacag masaajidka lahaa iyo howlaha ku baxay, nin hadda inuu dhintaan u malaynaya sheekha. Hadduu dhintana Ilaah u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay ma garanaysaa de waa markhaati nool. Waxaa hadda xaqiiqe ninkan waa dilaawey oo ma garanaysaa aad iyo aad oo la wada ogyahay oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan wey. Hadda arrinta dad bay surprise ku tahay, la yidhi afar nin iyo shan nin buu dilay. Lacagtii baa laysku qabsaday, laysku qabsaday, dacwaa imaatay, maxkamadaa laysla aaday, waa lagu caddeeyey ninka. Marka maalimaha waddanka laga tarxiili doono ee uu ka bixi doono dalka ee uu magaranaysaa baxsan doono ee Maraykan uu ka baxsan doono, ninka sheekha ah inuu Gadabiirsi yahay iyo inuu Ciise yahay ma garanayo. Sun buu siiyey. Hadalkayga aad dhegeysta. Sun buu siiyey, sun buu wax ugu laaqay baa la yidhi, iyo sixir iyo sun iyo waxbuu isugu daray. Odayga muddo dheer buu isbitaal saaraa sheekh. Masaajidkii marka waa burburay, xaqiiqda dhabta masaajidki waa burburay oo dee masaajid laisku qabsaduu noqday, hooshiisa bariga dhexe ay noqotay buu ahaa. Masaajidku waa burburay. Ninkaa marka dacwadihii iyo maxkamadihii wixii baa kusoo baxay, lacag horena waa la goostay oo waa baxsan. Marka waxa uu tagay Nairobi. Nairobi guryahan hadda Burhaan xaafadda iga maqanay, dad badan, gabdho badan, dad badan baa degana garanaya aad iyo aad. Xaafad Abu Sufyaan, ninka reer Nairobi asale oo xaaladan la socdo garanaya, guryaha uu mas-uulka ah share buu ka lahaa. Hadalkaa u dhegeysto. Lacag uu masaajid ka dhacay uu la baxsaday iyo guryo Nairobi ku darsaday share. Dad badan oo reer Nairobi waa garanayaan gabdhahan uu hadda idinku dadka dee waa iska ordayaan. They don't even ma degayaan xataa. War, what the hell is going on? Ninkan dhaqaalaha uu TV-yada lacag baa la siiyaa. Haddaad aragtaan inoo TV taagan oo waraysi bixinayo oo suud wato oo magaranaysaa, qarashkaygaa isku wadaa. I pay money, then I waraysi bixinaya. Anigu magaranaysaa la yidhahdaa ade ninka marka arrintaa kusii dheeran baa dhegeys. Guriga uu mas-uulka ka ahaa, share ku ahaa, gabdhahan marka uu guursaday wuxuu ku guursaday dadka dumarka duruuf baa iskaysto. Guryaha waxaa loo kiraysanaya gabdhaha saddex saddex, afar afar, shan. Ninka marka wuxuu ahaa managementiga guriga uu yahaa, managementiga guriga share kulahaa, mas-uulu ka ahaa. Marka waa karbaashi jiray cid walba toomay soo gashay. Lacagtii uu masaajid ka dhacayna guriga waa ku darsado oo waa nin gubanaya de, magaraysaa, xaaraan masaajidka lacagtiisa dhacay ee magaraysaa xaaraantu ay gubayso oo uusan ku liibaanin. Mar kastaba wuxuu rabaa inuu waa waana waa qofku waa in loo qaraa. Sufyaan waa nin firfircoon wey oo meelaga galaya, magaraysaa, Radio Muqdisho ka soo shaqeeyey, dad buu ku dilay, shan nin buu ku dilay. Maraykan buu yimid, lacag masaajid buu dhacay, nin oo Gadabiirsi baa Ciise inuu yahay wala waa soo gaaraya Yusuf siiyey, waddanka uu ka baxsaday, Nairobi iska tago. Nairobi buu guri dhan oo villo oo dabaq oo ganjeel oo haddaad garanaysaa laandheere yuu mas-uulka ahaa oo kirada ama saa kaa kareenayo, dhaqaalaha kaa qaadayo, magaraysaa, ka laandheere meesha, magaraysaa, aad iyo aad.
Marka gurigii hadda ma garanayo, nimanka waa isku dhaceen ba maqlay. Somehow gurigii hadda waa laga qaaday oo guriga hadda xaafadda mas-uulka ma aha. Way soo ogaanaya xaafadda inay Nairobi baan aad u kala garanayn. Nairobi baan hilmaamay oo qaabkii meesha iga ahayd ba, laakiin Burhaan dhinaceeda markii la aadaan garanayaa oo ma garanaysaa Gaarisa Lodge dhabarkeeda dambeed inay ka dambeysay, inay dhinaca kale, I don't know, ma rabo inaan qaladkaa galo, laakiin areada inuu ku yaalla xaafadda uu mas-uulka ah baan garanay. Marka gabdhahan yararka Soomaaliyeed, maasha Allah, xaafada iska deganaa jireen, sii geli baa dhitilkaas soo dumarka isu gursay. Laakiin dee maadaama dee Nairobi uu guri weyn oo Nairobi de guryaha dumarka iyo ragga Soomaaliyeedba, dumar kaliya oran, guryaha cariiri Nairobi cunto waad ka dhargi, waa dhargi magaraysaa. Duqbulow Maraykanka yimid oo iska socdo, hotel meelaha iska joogo oo ama Muqdisho u socdo, ordayo, dollar yar iska wataa arkaysaa. Cunto maqaaxiya kam weyni maysid Nairobi oo cunto waad helaysaa. Nairobi meesha keliyeeda weyni ee magaranaysaa haddaad waalatidna aada ciyaar ku helin waa meelaha dhinac dhulka dhigto. Waa xaqiiq dhaba. Nairobi meela seexatid heli maysid iyo magaranaysaa cid intay ku martiqaado. Qolo walba guri yar oo cariiriya degan tahay halkaasaa magaranaysaa qolooyinkan culummada iyo lacaga ay ka sameeyaan oo guri yar oo qolkiiba afar qof baa degan oo magaranaysaa dumarku iyo ragga waa ganacsanayaan. Ay howsha saa usii dhexgeli maya, laakiin de ninka guriga waxbuu mas-uulka ahaa. Marka howlaha dumarka howlihiisa waa iska bare, laakiin dee xaqiiqda dhabta waxaa la yidhi nimankii hadda marka arrinta soo baxda ee uu dumarka guursaday ee uu is yidhi magaranaysaa laandheeraa tahay, haddana bulshada ka soo dhex muuqo oo waxaad ku soo caanbaxdaa calanka Soomaaliya waa shaydaan dheh oo Abu Sufyaanna la bax adoo taakeeye oo waxaad tidhaahdaa haddana magaranaysaa afar naag baan qabaa oo laandheeranimo attention, because he knows dumarka inay attention badan ay sii doonaan, magaca ku soo caanbax. Yay Muqdisho ka soo baxday, arrinta ka fashiltay. Maraykanna way ka timid oo Nairobina goor dhoway gurigaa sababta looga qaaday iyo qaabka looga wareejiyey iyo dhaqaalihii magaranaysaa hoos siday tahayna ayadana way soo baxaysaa. Marka waxba arrintaa kusii dheeraan maayo, ayadana halkaasa kaga tegaya. Abu Sufyaanow, ninka inuu Ciise yahay culummada ahaana Texas aa ku dishay. Hadduu nool yahayna waa nool yahay oo laguma haysto, laakiin subasis hadduu dhintay ninkaana dee hadaa su siiya dee dilaabaad ahayd. Halkaasa kaga tegaya. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii la oranayay oo tuugsanayaan arkay, magan Alla magan Rasuul, magan Alla magan Rasuul, kaalmeeya ii kaalmeeya ku hay. Cabdiraxmaanow, beentu waa.